Shariifka waa Suge iyo Garaad, afartaa nin iyo, sorry, Saciid, adoo ka baxday. Afartaa nin one minute ku koobo. Shariif, bilow.
Waa mahadsantahay, chairman. Asalaamu calaykum kulligiinaba. Cabdi Samatar aad buu mahadsan yahay runtii, casharkiisii caawa iyo kii xalayba si aad iyo aad u badan ayaan uga faa'iidaystay. Khayr Ilaah ku siiyo. Hase haatee doodii caawa ka dhacaysa meesha ayaa xoogaa doonayaa in waxyaaba haddii suurtoobaysa haddii aad noo iifisid, anuu si gaar ah iifisid. Soomaaliya dhibaatada keena waa qabiilkaa la leeyahay. Waxyaaba oo runtii aan weli garanin si wax u dhaceen aa socsocda oo leeyahay Soomaalidu waa kala badan yihiin, Soomaalidu way kala badan tahay, qabiil ahaan bay u kala badan yihiin. Anugu dhakhtar baan ahay. Waagan dhakhtarnimada ku shaqeynayay mar sanadkiiba mar baan Xamar ka baxay ilaa Hargeysa baabuur qaadan jiray. Afgoy marka laga bilaabo ilaa Burco laga aadayo waxaan arki jiray meel cidba deganay. Marka xagga hoos la yimaado koonfurta iyo dhinaca loo baxana dee waxa si anyaxda ayaa loo deganya. Mar walbana waxaan la yidhaahaa dadka waa kala badan yihiin, siba dadkan dadna waxayba kusoo baxeen inay minority yihiin. Minority waa laga gudbo, waxaa others baa la yidhi.
One minute.
Midda kale ee xagga tacliinta aad baad ugu hadashay, waa muhiim weeyaan baad tiri. Anigu waxaan qabaa 40 sano oo Soomaaliya wax la barayo xagga diinta, xagga sayniska, kuwaas bay ahayeen kuwii u horseedeen in Xamar ay burburiyaan, si walaalkii Xasan dhahay, Shingaani iyo Xamarweyne maanta la dhihi karin. Dadkii mutacalimiinta bay ahaayeen, ha kii qori qaada ha noqdo ama kii fikradda ku dudumay, ayagii bay ahaayeen. 40 sano oo diin iyo wax walba la barayay, ka badanba diinta oo kahor baa la bilaabay, laakiin intii dambe waxaan sugaynay Soomaalida inay heer sare ka gaartay xagga garaadka oo waxyaabahaas prevention ku sameeyaan aysan dhicin. Hasan waa dhacday. Iminka you are advocating training dadka la siiyo, more training.
Go, Sharif.
I think more training will be more destruction to my understanding. Marka I'm very happy in runtii nin sidaadoo kalena meesha kula kulmo. I hope you'll become one of those who we consider to be weapons of mass salvation.
Thank you. Sharif, waa mahadsan.
Thank you, sir.
Ma hadda iska dhaafa. Go to the point, Rashid.
Yes.
Adaa ii yidhi intaas. Waa aanu wax waalan u ahayn oo waxaan qori jirnay Xamar ayaa nin siyaasi la kulanay. Wuxuu yidhi, oo ka mid ahaa rajiimkii kacaanka rag ugu waaweyn ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Markaanu dalka qabanaynay been baan sheegaynay," buu yidhi, "laakiin inaan run sheegayna moodayay, dadkuna inaan run u sheegaynay moodayeen. Marka muddo fiican baan ku soconay. Marxaladdii labaad baan gaarnay, been baan sheegaynay, annagu inaan been sheegayna ogayn, laakiin weli dadku inaan run u sheegaynay moodayeen. Marxaladda saddexaad baan gaarnay, been baan sheegaynay buu, dadkuna inaan been u sheegayna waa ogaayeen, waana noogu sabcinayay." Yani saddex marxaladood oo noocaas soo mara. Marka shirarkan hadda socda marxaladee hadda ka geli karaa shirkaas? Yani taariikhda haddaan hore loo ogeyn loo geliyo taas mid waaye, yani asla fiirin. Mideeda kale waxa waaye 1985 waxaa haddii rag qaarkood u arki waa joogaa, leaflet baa jiray oo qoray Professor Cumar Cismaan Raabi oo ahayd "Soomaaliya xaggee baa ku socda?" Wax hadda dhacaya 85 kii waaye in Soomaaliya kala go'i doonto, in Ethiopia maamuli doonto, in Somaliland ay tahay tan kow go'i doonta. Waagaasuu qoray. It was 1985. Bal hadda iskoola dad aqoon-yahan iyo waxbaynu sheeganaynaa kolley, bal aan hala baaro bal muxuu ahaa waxyaabahaas laftooda, bal waxaynu ka heli haddaan
Ka baxay.
Waxaa igu haray doorshaan sports, waxaa leeyahay hebel hebel versus waxaas. Waxaan sameynayaa doorshaan versus barafuun, warlord versus nidaam. Nimankaan aynu ku heshiino sida professor sheegaya inaan wax u dhibno nidaamka dilay sida doorshaanka barafuun ku maxaa dhahay wax naga celiyana ma haysano oo adduunka ciidan noo imaanaysana male. Ayagiina haddaynu nahno waa ka soo hortaagnaana weliga saan Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay. Garaad. Dabeetana waa Suge, the last. Ya. Waa Suge, haye.
Maxaad ii hormaraysaa maanta?
Saacadda ka dhammaana soco, xaa ka rabtaa?
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa keliya wax kale maaha.
Baaraka Allah.
Waxaad moodaa wax walba aad soo koobtay, laakiin waxaan jeclaan lahay marka dambe uu profesorka noogu imaanaya halkan annagoo si kale u hadalo rabitaan runta.
Afartii saab aynu dhisno, aynu meesha kacno. Waa salaamatiisa.
One minute, Garaad.
Maadaama ay u dambeeyo, minute waa ka badan tahay.
Maya, maya, less than a minute baabaad leedahay.
Waa kubsine. Waxa weeye Aways miduu sheegay casharna haddaa ka dhawaajiyo, waxay la tahay waa mid meesha ku jirta. Inta meeshan fadhida dad badan oo aqoon leh oo khibrad leh oo qof walba wax gooniga yaqaano ama usoo joogay ayaa maaragtay. Bashiir Arabta keliya loo yaqaana, wuxuu noo sheegay waan maqlaynaa hadda wax badan ka kororsan. Marka waxay ila tahay professorku ha ahaado professor weyn oo hadda socdaal noogu yimid, laakiin community ha noqoto ama trustiga ha noqoto ama meel kale, waana loo soo qaban qaabin karaa. Inteena meesha joogto waa la kala faa'iidaysan karaa. Marka inaan joogto ka dhigano mawduucyo laga doodo oo debateka dadku barto iyo maaragtay in wax laga hadli karo, taas aadan u taageeri lahaa. Waxaa kaloo jeclaa professorku waa isu soo gaabiya xagga contributionkiisa. Marka la weydiiyey, contribution badan uu sameeya xagga ardayda gaar ahaan. Anigu waan tegey jaamacaddiisa, ardaydiisana aad ugu xiran yahay ugana mid yahay. 70 arday in ka badana timid meesha markaan tegey oo lecture ku saabsan media iyo dagaalka sokeeye aan ka hadlaynay, isagaa qaban qaabinaya, isagaa lecture garaynaya. Marka ardayda aad ugu dhex jiraa, lecturena wuu ka bixiyaa, inkastoo America uu professor ka yahay, haddana Borama iyo Muqdisho labadaba jaamacadaha lecture ka bixiyaa. Anuma ogtay joogto yihiin, laakiin kolley wuu ka bixiyaa. Waxaan rabaa inaan wax yar u galo elite-ka la sheegayo. Soomaaliya xor ma aha. Elite-ka Soomaaliya xor ma aha, mas-uulna ma aha. Runta marka la sheego, qofku wuxuu xor yahay, wuxuu elite yahay marka uu fikradiisa hadli karo, wixii loo sheegay intuu analysis ka sameeyo, isagoo go'aan gaari karo. Qof gadaal u laabanayo isle maaragtay reer muxuu qabaa ama maxaa lagu dhihi doonaa ama maxaa lagaa sheegi doonaa. Cabdi kalsoonida hadda muujiyay, wixii anigu aan ku hadlo waad qori kartaa. Aqoon-yahanka Soomaaliga saa ma aha. Marka aqoon-yahan iyo elite anigu kuma tilmaami karo nin shahaadooyin soo qaato.
Waa kaa dhamaatay.
Respect Human rights.
Waa kaa dhamaatay.
Ugu dar wax yar.
Respectiga human rights kana waxaan jeclaan lahaa inaan aad u xoojino respectiga human rights.
Please, please.
Dadku waxa weeye Soomaalida haddaanan is ixtiraamin, haddaanan is xushmayn, haddaan is xaqdhowrin, gaar ahaan inta liidata, dumarka, naafada, hebel ilay, hebel lugay, hebel gacmay, haddaanan iska daynin, waxa weeye waa adkaan.
Waa ka xumay professorku wixii kama jawaabi karo. Sidaa uu Garaad yidhi, waxyaabo badan baanu sheegayn, annaguna aan sheegayn lahaa way igu ammaanayaan. Taa waxaynu daynaynaa intaa Garaad. Idinka waa gartay, anaa chairman adaa. Saciid, waxaan soo jeedinayaa Saciid iyo Faadumo, liiskii waa samaynaa, ha xidhiidhaan. Annakoo qura maa, dad kaloo badanoo fiican baa jira, ha la tashadaan, ha isugu keenya. Ninkii aan diyaar u ahayn haynaga baxo. Qaar badanaa Soomaali lagaga maqan, waa loo diyaar. Dadaala inaad dadka isugu yeedhaan oon shir gaara qaadano, isxansanno. Futurekan waxaanu ku dadaalaynaa professorka inuu regularly, insha Allah, shirar kale oo inoo yimaado. Professorkan aan siiyo kelmad inuu yidhaahdo.
Tan ah waa ma kutiri kuteenta mise runta? Kutiri kuteenta waxaa jira major clans iyo minor clans. An waxaan ku doodayaa waxa weeye, haddii dowlad la dhisayo, doorashada ugu horeysaa inay noqoto censuska ya markaasaa la kala baxaya, soo maaha? Reer Ficiis iyo reer Ficiis baa waanu badannahay, soo maaha? Dadkiina 18 jir ka weyn keena, iyadoo loo dhan yahay oo indhuhu soo jeedaan. Markaasaa minority iyo majority La kala bixi doono.
la kala bixi.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo. Habeen wanaagsan. Ay ugu adkaysan jireen.